Guurtidii iyo waxgaradkii gobollada Saraar iyo Saaxil oo wasiirka cusub soo dhoweyntiisa halkaa iiga muuqda, dhammaan marti sharafta, hay-adaha caalamiga ah, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, waxaan isleeyahay kelmado kooban aad tidhaahdeed haddii Rabbiga Raxmaankii qadaro. Marka koowaad waxaan leeyahay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo magacaabay waa wasiir ku bilaabay shaqada dowladda wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay, 18 jir isagoo ah noqdayna maayirka degmo doorashada Caynaba, iminkana ah magaalo madaxda gobolka Saraar. Wuxuu soo maray jago wasiir dowladdii Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuu soo qabtay, wuxuu ka mid ahaa 10 sannadood xuquuqul insaanka qaranka. Run ahaantii waa nin yaqaana structureka maamulku leeyahay, idinala shaqayn doona sida ugu habboon ee cadaalad loo maamulo iyo sida ibni aadan loola shaqeeyo sida ugu wanaagsan. Mana diidi doontaan biidni illaahi araxmaanu tacaala sida uu idinla shaqeeyo ama wada shaqayntiisa. Intaa waxaan ka odhanayaa wasiirka cusub. Waxaan kusoo dhaweynayaa inuu ka mid noqdo xukuumadda meelaha ugu sarreysa oo ah golaha wasiirada. Waxaan Eebba uga baryayaa inuu ku asturo xilka culuse loo dhiibay. Hal kaftana waxaan isleeyahay aad bahda cadaaladda tidhaahdido, Maxamed Kayse halkan markuu ka xaadiriyey shaqaalaha wasaaradda cadaaladda wuxuu ku sheegay raggu inay yihiin 131, halka ay gabdhuhu ka yihiin 70. Waxaad arki kartaan inay dhebel ay ka badan yihiin. Marka cadaaladda la rabo inaad qaranka gaarsiisaan, waxaan idin leeyahay wasaaradda ka bilaabo hablaha iyo nimada siba. Taa waxaan ku dhaafayaa inaan wasaaradda cadaaladda idhaahdo. Waxaan jecelahay inaan kelmado kale oo kooban aan idhaahdo. Kelmadda koowaad waxay tahay mahadcelin aan u mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii wakhtigu uu gebagaba ahaa ee isla xisaabtanka bulshadu iyo maxay xukuumaddii qabata iyo hebel muxuu raad ka tegi inuu iga bedelo xilka si aan bulshada eed la-aan ugu noolaado. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan qirayaa inay jiraan tabashooyin iyo guux iyo reen badan. Halla waxaan ku dardaarayaa wasiirkayga cusub, wuxuu yihi: "Guyow, maxaa hawle ku sugaya?" Gabdhuhu kuma dhiirana goobta wax laga qaadanayo oo badana inan waa tii xishoota. Waxaana la yidhi nimaan hadloon habartii wax ma siiso. Waxa maqan iyo waxa qabyada ah iyo horumarinta dhiman intaba waxaa lagaa doonayaa, mudane wasiir, inaad xukuumadda deegaanka uga keentid haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu qadaro. Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba Ilaahay xilka ha idinku asturo hana idin fududay. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.